Rabaa inaan fahmo, ma fahansani waxaa laiga baaray, laakiin waan ogahay inaan laiga baarin gaas iyo tifo midna. Wuxuu dhahay, ka waran haddii labada jawaab laysku qaldo? Naagta annaga asxaabta nahay waxay dhahaysaa, "No, ma dhici karto." Waa sababtoo ah tana magacaa ku qoran, tana magac. Ifanba hadday dhacdo oo lacala labada dhiig laysku qaldo oo jawaabta inta ka rabna inta kasoo baxda lacala, no way, ma dhici karto. Ah, no way. Waa fahmay markaas cuntada nalooma keeniyaa. Waan fahmay cudurka laiga baaro inuu yahay HIV. Fucking tab ilina igu soo istaagtay. Haddana waxaa isdhahay, sug, istaji. Dadka kugu tuhmeen, wallahi waa iga jaban tahay salaada dadka dhahoy, waa iga jaban tahay caada ay joogto. Dadka kugu tuhmeen inaad HIV haysatidaa isdhahay, diba u fikiray, kugu tuhmeen inaad HIV haysatid, ha ka xumaana isdhehe. Hadalkooda yuusan ku dareensiinin xanuun ah way ay igaga shakin karaan HIV haystaa. Waayo sababtaa saas u leeyahay mataqaaniin? 3 maalin ka hor aniga waa taa idin sheegayay, Maxamed meeshiisa ilkaha kasoo bedeshay. Qofka ilkaha markuu xiranayo ama uu dhakhtar kasoo wareegayo oo dhakhtar kale imaanayo, waxaa laga baaraa saddex cudur. Waxaa laga baaraa HIV, waxaa laga baaraa tifo iyo waxaa laga baaraa cagaarshow waa laga baaraa. Cuntada markii la keenay, aniga gabadha markaa isku meel fadhino, laakiin kala saxanaan nahay, laakiin malaayaa wada cunoona aniga ayada. Marka malaayga markaa wada cunoono, no way, qaada aani ku cunay may ku cuntay mise wax ninkii a kuu soo boodee dhig a dhaho gabadhii. Fuck bro, bro, no way bro. Xanuunkaas inuu qof ku dhaho, inuu kusoo hindiso, inuu kaa baaro, inuu qof kula jecleysto, wax sahlan ma ahan. Ani wax dareemay xanuun. Ka sheekee bal haddaa heesan lahay. Macnaha waxaas ficilkaas uu ninkaas ku dhaqmay waxay i dareensiiyeen xanuun zaa'id eh, heer aan macnaha aan isdhaho lacala haddii aad qabtid ka waran, oo aan isdhaho, Umeyma, isdeji, ma qabi kartid cudurkan, Ilaahay qofku necab yahu ku ridaa.